Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku falanqeyn doonaa xogihii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyay. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa Israa'iil oo hub casri ah siisay dowladda Itoobiya. Qaybtan waxaa igala qayb qaadan doona wariya Ilka Case. Ilka Case, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Daraawi, waan dhawahay daawadayaashaan salaameynaa.
Waa tahay Ilka Case, dagaalada ka socda dalka Itoobiya maalinba maalinta ka dambeysa waxaa kasoo baxaya xogo iyo mataqaanaa arrimo aada u xasaasi ah. Bal marka hore waxaa inoogu horumartaa xogihii ugu dambeeyay dagaalada iyo halka la kala marayo.
Waa mahadsantahay Hadraawiyow. Dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya waa sidoodii, weli waa ay socdaan. Marka laga reebo dhinacyada xogaha iyo macluumaadka iyo wararka ay soo tabinayaan oo maalmihii u dambeeyay dowladdu ay badnayd, inta badan waxaa aada u yar ama aan jirin baa la is oran karaa ama aadba u yar warbixino madax bannaan oo waxaa weeye laga soo tabinayo goobaha ay diriirta ama dagaalada ay ka socdaan ee dhinacyadan ay ku dagaalamayaan ama ay ku hardamayaan. Maalmihii u dambeeyay waxaa aada u badnaa wararka dowladdu ay tabinayso iyo guulaha ay usoo tabinayso shacabka iyo dadka dowladda taageersan iyo magaalooyinka ay sheegaysay in ay ka xoreysay ama ay ka qabsatay kooxdan TPLF iyo weliba meelaha qaar oo ay ka dagaalamayaan TPLF iyo Ola jabhadan Oromadaha oo isbahaysanaya sida Shewa oo kale. Marka laga reebo dhinacyada wararka iyaga ay soo tabinayaan ee dagaalada ku saabsan ee guulaha ay kala sheeganayaan oo dowladda maalmihii u dambeysay ay u badnayd, dhinaca kale waxaa aada u yar warbaahino madax bannaan oo goobahaasi taga oo macluumaad iyo warar kasoo ururiya say wax u dhaceen iyo maaragtay dagaaladan saameynta ay leeyihiin, shacabka saameynta uu dagaaladan ay ku yeesheen, xogaha rasmigaha ama xaqiiqdaha ee dhulka lagu dagaalamayo. Dhammaanba ma jiraan warbaahino madax bannaan oo goobahaasi ama tegi kara ama ku sugan, marka laga reebo Aljazeera oo maalmo dhexaas gaar ahaan qeybteeda afka Carabiga kasoo warramaysay gobolkan Canfarta dagaalada goobaha ay ka dhaceen oo iyadu warbixino kasoo saartay ama kasoo tabisay guulaha dowladdu ay ka gaadhay aagga gobolka Canfarta. Laakiin gobolka Axmaarada inta badan waxaa aada u yar warbaahino madax bannaan oo ku sugan oo wararka dagaalada iyo qaabka ay wax u dhacayaan iyo cidda maaragtay caalasaaraha siyata iyo cidda guuldarooyinka ay soo gaarayaan ama dhulka laga qabsanayo si toos usoo tabinaysa ama si madax bannaan. Waxaa jirta dowladda in warbaahinteeda ay iyadu inta badan soo tabinayso dagaalada. Shalay waan ogeyn in dowladdu ay soo bandhigtay maxaabiis fara badan oo ay ku sheegtay inay yihiin dagaalyahano ka tirsan kooxda TPLF oo soo dhiibay oo ka faa'iideystay baaqii ra-iisul wasaaraha ay ahaa in ay soo dhiibaan kooxda TPLF ee maalmo ka hor ee kasoo baxay. Dhinaca kale weli howlgalladu waa ay iska socdaan iyo dagaaladu. Dowladdu guulo la taaban karo ayay sheeganaysaa. Tusaale ahaan hadda maxaabiista shalay dowladdu ay sheegtay inay qabsatay waxaa tabinaysay inta badan warbaahinta afka dowladda ku hadasha sida Ethiopian Broadcasting muxuu ahaa Broadcasting Corporation, sidoo kale wakaaladda wararka ee dalka Ethiopia ee loo soo gaabiyo ENA ama Ethiopian News Agency, iyo warbaahinada kale sida idaacadaha iyo ETV oo afka dowladda ku hadasha inta badan ayaa tabinayay maxaabiistan oo ay ku sheegeen kumanaan in ay yihiin oo ay ka faa'iidaystaan baaqi ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay sheegeen in xoog lagu soo dagaalgeliyey oo aysan garanayn wixii ay ku dagaalamayeen. Qaarkood ayaa xitaa warbaahinta la hadlay maxaabiistan oo aada u fara badnayd oo dhar shacab qabay oo aan dhar dirays ama dhar maarata ciidan aan qabin. Waa tallaabooyinka dowladda maalmihii u dambeeyay ay qaadaysay ee ku sheegtay in ay guul ay ka gaadhay furimaha dagaalka, islamarkaana ay dharbaaxo culus ay ku dhufatay kooxda TPLF. Haddii aynu fiirino dowladdu, gaar ahaan warbaahinta afka dowladda ku hasha, warbixinada ay tabinayaan ee guulaha dagaalka, shalay waxaan tabinay magaalooyin ay ka qabsadeen. Maalin kastana waxaan tabinaa maalmahan u dambeeyay dowladdu magaalooyin iyo dhul hor leh oo kooxda TPLF ay ka qabsatay. Xogihii ugu dambeeyay ee dhanka dowladda kasoo baxa ee warbaahinta dowladdu ay tabinayso ama dadka ay u sheegayaan, waxa ay qabsadeen magaalooyin aada u fara badan ama deegaano aada u fara badan, sida warka warbaahinta dowladdu ay soo bandhigayso aan kasoo xiganayno. Dhulkii u dambeeyey tusaale ahaan ETV oo kale ama telefishinka dowladda ee Ethiopian TV uu tabiyey warbixinadii u dambeeyey ee dhulka ay dowladdu ka qabsatay kooxahan dagaalamaya, Waxa ay dowladdu ku sheegtay sida magaalooyinka Kawusba, Chila, Ajibar, Tanta, Dhooba, Kemise. Kemise waa deegaan Axmaarada hoos yimaada, laakiin deegaanka Oromada weeyaan ayuu asal ka tirsanaa. Waana deegaan maalmo dhexaas ama bil ka hor ay Ola sheegaysa inay qabsatay, TPLF markii dambe ay halkaasi ku wada sugnaayeen. Sidoo kale Majete, Jirati, Riken, Waladin, Abuka iyo qaybo badan oo kamid ah oo ama ku hareeraysan degmo lagu magacaabo Warakalu, sida dowladda ay sheegtay. Marka deegaanadan oo dabcan aada u fara badan oo magaalooyin iyo adi tuulooyin iyo dhul maaragtay istiraatiiji ah ayay dowladdu sheegtay in saacadihii u dambeeyey ay ka xoreysay kooxda TPLF, isla markaana ciidanka dowladdu ay gacanta ku dhigeen lagana cayliyay kooxihii ee ku dagaalamayay. Waxaa kaloo jirta oo muddooyinka u dambeeyay dowladdu ay soo tabinaysay magaalooyinka ay qabsanaysay in kooxda TPLF ay burbur fara badan ay u geysanaysay magaalooyinka laga saaro ee waxaweye dagaaladu ay ka dhaceen. Hadda wararkii ugu dambeeyay dowladda soo saartay sawirro laga soo qaaday Lalibela oo ah magaalo ka mid aha magaalooyinka faca weyn ama maaragtay aadka taariikhda weyn leh ee deegaanka Axmaarada. Waxaa lasoo bandhigay sawirro muujinaya burbur xooggan oo soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee magaaladan faca weyn. Magaalooyin kale ayaa jiray oo iyagana TPLF lagu eedeynayay markii laga saaray dagaaladu ka dhaceen in ay dowladdu ay sheegaysay inay burbur xooggan ay u geysteen TPLF, sida isbitaalada oo kale, garoomada diyaaradaha, xarumaha dowladda, isbitaaladii oo goobihii dadweynaha iyo maaragtay garoomadii waa iyo goobihii lagu cibaadeysanayay. Inta badan dowladdu waxay ku eedeynaysaa kooxda TPLF in dagaaladan u dambeeyay ee magaalooyinkan iyaga looga qabsaday markii ay ka baxayeen ay burbur xooggan ay gaarsiinayeen oo ay doonayeen iyaga kadib marba haddii ay ka baxeen inaan maaragtay laga faa'iideysanin xarumahan. Marka dagaaladu weli waa ay socdaan, dowladduna magaalooyinkan ugu dambeeyay ayay warbaahinteeda soo bandhigaysaa inay ka qabsatay ama ay ka xoreysay, sida ay iyaga hadalka u dhigayaan, iyagoo isticmaalaya juntaaga kooxda argagixisadaha ee TPLF. Marka halkaas wax maraya ilaa xalay, ilaa maaragtay maantadan, ilaa shalay niskii dambe wax war ah oo kasoo baxay kooxda Tigrayga ee TPLF dowladda dagaal kula jirta ma jirto.
Waa Ilkacase, aada u mahadsan tahay. Isku soo duub, markii laga soo tago sheegashada dowladda oo ah inay qabsadeen deegaano hor leh, in ciidamo Tigreega ay soo dhiibeen, ma jiraan ilo madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo dhexdhexaad ah oo arrinkan ka hadlay?
Maya, sida horeba u sheegay waana sheegay, ma jiraan ilo madax bannaan ama warbaahin madax bannaan oo soo tabinaysa ama goobaha ku sugan oo guulaha dowladdu ay gaarayso iyo halka uu wax marayo dagaalada cidda caalsaaraha iskale soo tabinaya ma jirto. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo dhab ah oo run ah oo la wada ogyahay, laga wada dharagsan yahay sida hadda waxu socdaan marka la eego waxyaabo badan oo dowladdu, maadaama dhulku dhul dagaal yahay, dhinacyada wax kastoo ay sheegaan run lama qaadan karo. Laakiin waxyaaba iska cad baa jira oo ah in dowladdu ay dhul badan ay ka qabsatay kooxda TPLF oo aan u baahnayn cadeymo dheeri ah, oo sidoo kale soo bandhigaysa gobolkan Canfarta in intiisa badan laga saaray Tigrayga. Gobolkan Axmaaradana Tigrayga laftirkiisa ayaa warbixinadii iyo war-saxaafeedkii ay soo saareen ku sheegay in magaalooyin badan iyagu ayba xeelad dagaal iyo si nabada ay uga baxeen. Marka taa waa wax jirta weeye in dhul badan TPLF ama Tigrayga koo ciidankiisa dagaalamaya laga qabsaday. Laakiin dee ma jirto warbaahin madax bannaan oo inta badan furimaha dagaalka ku sugan oo waxaa weeye soo tabinaysa dagaalkan, maadaama dhulkan uu dhul dagaal yahay, isla markaana marar badan laga yaabo qaabka uu wax u socdo inaysan u suuragelin warbaahintu in ay maarata soo tabiyaan. Mararka qaar warbaahinada caalamiga oo kaleete goobjoogayaal iyo dhinacyada dagaalamaya ayay soo xigtaan wararkooda oo ay la xiriiraan halka uu wax marayo iyagoo soo xiganaya. Marka dhinacyada dagaalamaya mar walba wixii ay sheegaan looma qaadan karo xaqiiq rasmi ah inuu yahay, laakiin waxyaaba waxaa jira ee tusoo itaabsiyaha oo la arkayo oo la maqlayo oo mar walba waxaa weeye la arkayo. Markii TPLF ay caarsaraha siiyatay ee dhulka badan qabsanaysay, wax la arkayo caadi ah warbaahinno caalami ay tabinayaan bay ahayd, dadkuna ay wada ogyihiin, goobjoogayaal ay tabinayaan bay ahayd. Hadda oo dowladda caasaaraha haysato, TPLF-na magaalooyin badan oo deegaanka Axmaarada iyo Canfarta laga saarayna, wax iska cad oo la arkayo Weeyaan. Aamusnaanta TPLF iyo warkoodii in maaragtay aad u yaraaday ay soo saari jireen dagaalka markay dhulka qabsanayeen, iyo in maaragtay afkii uu juuqda gaba, iyadana wax badan waxa ay cadaynaysaa in maaragtay caalasaaraha hadda iyaga laga sito, islamarkaana dowladdu ay gacanta sare leedahay, dhul badan iyaga laga qabsaday oo iyagaaba sheegay in magaalooyin badan ay ka qabsadeen. Marka warbaahin madax bannaan ma jirto, laakiin dagaaladu waa sidoodii. Dowladduna aad bay waxa weye u xoojisay jiidda hore ee dagaalka, maadaama ra-iisul wasaarihii uu ku sugan yahay, ciidankuna aad bay u dagaalamayaan dhulkaa badan. Hadda xogihii ugu dambeeyey waxay sheegeen inay iyagu ka qabsan, sida warbaahinta afka dowladda ku hashay ay soo tabinayso.
Waa hagaag. Dhanka kale haddii aan eegno, hore waxaa loo sheegay in dowladaha Imaaraadka iyo Turkiga ay hub casri ah siiyeen dowladda Itoobiya. Haatan waxaa laleeyahay Israa'iil oo aan ognahay awoodeeda military inta uu la egyahay ayaa garab istaag u muujisay dowladda Itoobiya. Arrinkaasi muxuu uu ka bedeli karaa dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya?
Aad ba mahadsan tahay. Israel hore waxaa u jiray hub casri ah oo koobnaa oo ay siisay ciidanka ilaalada ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hubkan waa qoryo waaweyn oo casri ah oo lagu magacaabo TAR 21. Horey waxaa u haystay oo keli ahaa ilaalada ra-iisul wasaaraha, waa uu koobnaa. Haddase waxaa la sheegayaa in hubkan casriga ah oo aada u fara badan oo ah hub tayadiisu ay aad u sarreyso in dowladda Itoobiya loogu deeqay, ayna heli doonaan oo la siin doono ciidamada booliska ee dowladda federaalka ah, ilaalada ra-iisul wasaarahana loo kordhinayo hubkan. Sidoo kaleta ilaalada madaxda kala duwan ee dalkaasi Itoobiya iyagana la siin doono. Hubkan waa hub loogu talagalay ama loo isticmaali doono howlgalka magaalooyinka. Marka waa maxay moodaa in xilligii dowladdu ay u baahnayd inuu kusoo beegmo, isla markaana maadaama magaalooyin badan dagaalo ay ka socdaan oo dhul badan kooxda TPLF ay ku sugan tahay, qaarkoodna laga saaray, in dowladdu ay dooneyso inay u isticmaasho hubkan magaalooyinkaasi si TPLF looga saaro, maadaama uu yahay hub casri ah oo tayadiisu ay aada u sarreyso. Marka sidoo kale hubkan waxaa lagu qalabayn doonaa ciidamo aada u fara badan oo dowladda federaalka Itoobiya ka tirsan, waana hub casri ah oo tayadiisu ay sarreyso. Hadda iyo marxaladda taagan marka la fiiriyana wax badan in uu ka bedeli doono jawiga iyo dagaalka ayaad moodaa, maadaama markii hore dowladda ay taageero ka heleysay dhankan Imaaraadka, gaar ahaan diyaaradaha daroonka ee Turkiga iyo Iiraan. Haddase hubkan maadaama uu yahay hub qoryo ah oo ciidanka lagu qalabeynayo, wax badan ayuu ka bedeli doonaa goobaha lagu dagaalamayo. Awood dheeriha iyo maaragtay xoog iyo tayo ayuu siin doonaa ciidamada dowladda ee furimaha ama jiidda hore dagaalka ka dagaalamaya. Marka hubkani waa hub noocaas ah, waana markii hore mid kooban buu ahaa. Haddase ciidan fara badan ayaa lagu qalabayn doonaa oo la siin doonaa, oo ay ka mid yihiin booliska federaalka, ciidamada ilaalada ra-iisul wasaaraha, kuwa ilaalada jamhuuriga iyo maaragtay ciidanka ilaalada madaxda kala duwan ee dalka Itoobiya. Marka hubkan waa hub noocaas ah, Hadraawi.
Hagaag. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, waxaa la leeyahay qoomiyad kamid ah qoomiyadaha dega dalka Itoobiya ayaa waxay mudaharaadyo waaweyn ka sameeyeen magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Muxuu ku saleysnaa mudaharaadyadaas?
Mudaharaadkan waxaa dhigaysa qowmiyadda Tigreyga oo kasoo jeeda waqooyiga dalka Itoobiya, oo aan ognahay in TPLF iyo dowladda uu dagaal uu maaragtay ka dhexeeyo muddo sanad iyo weliba googo-a socda. Horey mudaharaadyo badan baa dhacay dal iyo dibadba oo dowladda lagu taageerayay, islamarkaana looga soo horjeedo kooxdan TPLF iyo cid kasta oo markaasi lagu tuhmayo inay gacan ama taageero nooci doona ha noqotay ay siinayso. Waxay moodaa inay tahay markii ugu horreysay ee si rasmi ah gudaha Itoobiya ay uga dhacaan, noociiba dooniba ha ku qabsoomaan, mudaharaad ay qowmiyadda Tigreyga ay soo abaabushay oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, oo looga soo horjeedo, sida lagu sheegay warbaahinta afka dowladda ku hashay ay tabinayso, kooxdan argagixisadaha ee Tigreyga. Waa sida warbaahinta afka dowladda ku hashaan kasoo xiganay ee ay qorayaan mudaharaadkan in ay dhigayaan dad kasoo jeeda qowmiyadda Tigreyga asal ahaan ama isir ahaan, ayna uga soo horjeedaan kooxdan Tigreyga ah ee dagaalka dowladda kula jirta, ayna ku cambaarinayaan falalkan amniga lidda kuwa iyo xasiloonida dalka ee dagaalka ay ugula jiraan dalkii Itoobiya ama ay ku burburinayaan, iyaga oo watay boodhadh ama tabeelooyin ay ku xadhan yihiin magacyo iyo ereyo Looga soo horjeedo laguna cambaareynayo howlgallada TPLF ay ka wada waqooyiga dalka Etoobiya, oo ay ku sheegeen in dalka ay burburinaysa islamarkaana aan loo baahnayn, ayna uga digeen inay sii wado tallaabooyinkeeda foosha xun ee dalka ay ku burburinayso kooxdan TPLF, ayna joojiso sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waa markii ugu horreysay inta la ogyahay tan iyo inta dagaalka uu bilowday oo si cad qowmiyadda Tigrayga ee gudaha Etoobiya iyagoo ku sugan ay mudaharaad noocan oo kale TPLF ay uga soo horjeedaan ay dhigaan. Marka TPLF-tu iyagu dagaalka ay dowladda kula jiraan waxay u dhigayeen inuu yahay dagaal lagu soo qaaday qowmiyadda Tigrayga oo lagu dhibaateeyey, inkastoo dee ay jiraan saameyn aada u ballaaran oo soo gaadhay shacabka Tigrayga oo lagu kor dagaalamay oo meel dagaal uu ka dhacay cid walba oo ku sugan ama ku nool ay saameyn kasoo gaarayso. Haddana iyagu waxay u dhigayeen inuu yahay dagaal lagu soo qaaday qowmiyadda Tigrayga, laguna isirsifeynayo oo la doonayo in lagu tirtiro qowmiyaddan oo waxa weeye meesha looga saaro oo lagu xasuuqo. Taana waxay ahayd waxyaabihii ka caawiyey in dad badan oo Tigray ah ay kasbadaan kalsoonidooda, islamarkaana ay ciidan ka dhigaan dhalinyaradii kala duwaneyd, dadkii waaweynaa ee waayeelka intii dagaalami kartay ama hubka qaadi kartay, iyo maaragtay dadkii hore ee waaweynaa ama siyaasiyiin ahaa ee waxa weeye howlgabka noqday ama ciidan ahaa. Dhammaantoodba waa waxyaabihii ay ku kasbadeen ee kalsoonida ay ku hanteen in howlgalka ay kusoo biiraan, islamarkaana xoog iyo cudud ay ka helaan si maaragtay dagaalka ay qeyb uga noqdaan oo wax badan jawigii hore ee dagaalka ku socday ka bedeshay kadib markii ay kooxdan TPLF ay soo rogaal celisay. Marka mudaharaad ka dhacay Addis Ababa noocaas ayuu ahaa, qowmiyaddan Tigreega ayaana dhigtay sida warbaahinta dowladda aan kasoo xigan.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Barnaamijkeenii Dhabka Hadal qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.